Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana ay gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doonaan isbahaysi cusub, kaasi oo ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan guddigii uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ku maqan safarro dibadda ah. Wararka ayaa sheegaya in shirar ay yeelan doonaan musharaxiinta madaxweynaha, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan golo ay ku mideysan yihiin. Musharaxiinta la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug, Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka ay qaadici doonaan guddigii doorashada ay xukuumadda soo magacaawday, sidoo kalena waxa ay samaysan doonaan qorshayaal barbar socda kuwa dowladdu ay u qaaday hanaanka doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole xoogan, iyaga oo shirar siyaasadeed ka bilaabi doona magaalada, maadaama arrinka ay ka digtay dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021 ayaa ah mid xasaasi ah, isla markaana isha lagu wada hayo, waxaana haatan ah muran uu ka jira guddiga doorashada ee magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka hor yimideen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.